Madaxda ururada warbaahinta Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wariyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay sameeyeen isku soo baxay kaga cabanayeen xarigga wariye Kilwa Aadan Faarax, kaasi oo muddo badan ku xidhan mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Wariyaashan iyo madaxda ururada warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in wariyuhu uu ku xiran yahay sifo sharci darro ah, kaasi oo xariggiisa ay ka dambeeyeen madaxda maamulka Puntland, isagaoo markii hore lagu soo eedeeyey tabinta banaanbaxyo looga soo horjeeda madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin markii wariyaha la xiray kiiskiisa loo bedelay iskuday dil, sida ay sheegeen madaxda ururada warbaahinta oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho. Waxa ay ka dalbadeen madaxda maamulka Puntland in wariyaha xuriyaddiisa dib loo siiyo, islamarkaana laga daayo jirdilka lagu geysanayo xabsiga gudihiisa. Cabdalla Axmed Muumin oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS oo maanta oo soo qabanqaabiyey isku soo baxa ayaa waxa uu ka warbixiyey xarigga wariyaha iyo muddada sharci darrada ah ee uu xiran yahay.
Kilwe Aadan Faarax oo lagu xiray magaalada Garoowe, maamulka Puntlandna caasimad u ah, 27-kii bishii Disembar ee dhammaatay, ilaa iyo maantana xabsi lagu haayo. Muddadaas waxay gaaraysaa 21 maalmood. Marka ugu horreysa waxaan rabnaa inaan tilmaamo sharci darro inay tahay in 21 maalmood in qofka lagu haayo xabsi isagoo aan haysan qareen, isagoo aanan arkin qoyskiisa, isagoo aanan ogeyn si dhab ah ama si sax ah eedeymaha ee loo haysto oo ay ku salaysan tahay wax maaragtay daliil ah oo caddayn rasmi ah. Waxaan ognahay Kilwe in la xiray maalin kadib markii mudaharaad uu ka dhacay magaalada Garoowe oo dadweynaha ay uga cabanaayeen arrimaha ku saabsan sicir bararka, taas oo ah xuquuq dastuuri ah oo dadweynaha inay cabashadooda soo gudbiyaan, wariyaashuna ay soo bandhigaan cabashada dadweynaha, si waa xuquuq dastuuri ah. Arrintaas markii loo xiray, nasiib darro, 2 isbuuc waxaa lagu hayay xabsi ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano BISA. Waxaa la yaab leh oo cajiib ah in 16 maalmood xabsi lagu hayay, wararka qaar ayna soo gaaraan ay tilmaamayaan in jirdil lagu sameeyey kadib in la keenay eedeyn la sheegay maxkamadda militariga ee Puntland inay soo jeedisay. Eedeyntaas oo aan qoraal ahaan lagu siinin Kilwe, qoyskiisa loo sheegin, qareenkiisana aan lala wadaagin sida sharciga uu qabo inay ahaydna la rabay, laakiin afka keliya looga sheegay, sida xogta ay nagu siiyeen qaybaha kala duwan ee saxaafadda, familkiisa iyo dadka ka agdhow Kilwe, in lagu eedeeyey qodobka 434 oo sheegaya xeerka ciqaabta oo tilmaamaya iskuday dil. Waxaa la yaab leh waxa keenay in Kilwo markii hore la xiro loona xiray inuu soo tabiyey mudaharaad, haddana kiiskii loo bedelay iskuday dil loo bedelay, taas oo muujinaysa aragtideenna in kiiskan uu yahay kiis siyaasadaysan. Naguma cusba, kiis kan lamida horu noo soo maray. Waa kiiska haddaa xusuustaan Maxamed Cabdiwahaab Abuuja inta magaalada Muqdisho laga qabsaday, god lagu xirtay, markii uu xirnaa 5 bilood kadibna eedayn dil ah lagu soo ogo. Waxaan isleenahay Puntland dhaqankaas waxay ka koobiyeysay qolada dowladda federaalka ah iyo NISA ee magaalada Muqdisho oo dhaqankaas hore iyagu u bilaabay. Sidoo kale xeerarka caalamiga ah oo ay ugu horreyso baaqa caalamiga ee Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha waxay dhowrayaan xaqa qofka uu leeyahay inuu helo garsoor cadaalad ah. Sidoo kalena waxay dhowrayaan xuquuqda hadalka oo tan saxaafaddu ay ugu horreyso ama ugu muhiimsan tahay. Dalku wuxuu ku jiraa xilli doorasho, saxafiyiinta shaqadoodana maanta ayay ugu muhiimad badan tahay. Sidaa darteed waxaan dhowraynaa ama rajaynaynaa in xuquuqda suxufiyiinta la ilaaliyo, Kilwe si deg dega loo sii daayo, laga daayo cadaadiska iyo handadaada lagu haayo, la joojiyo eedaynta siyaasadaysan oo aan tuhmayno inay ka imaanayso xafiiska madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama mudaaharaadka la sheegay in Kilwo loo haystay uu ahaa mudaaharaad lagu maaragtaa soo bandhigay sawirro muujinaya iyadoo dadweynuhu ay dildilaacinayaan ama ay googoynayaan sawirka madaxweynaha. Wararka aan haynana waxay sheegayaan in xafiiska madaxweynaha arrintan uu lug ku leeyahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah suxuufiyiinta oo iyagana ka hadlay xarigga wariya Kilwa Aadan Faarax ayaa waxay madaxda Puntland ka dalbadeen in xuriyaddiisa dib loo siiyo.
Dhammaantiin, dhammaan waxaan maanta isugu nimid, sida aad ogtihiin, in aan muujino dareenkeena ku aadan wariye Kilwe Aadan Faarax oo magaalada Garowe ku xiran, laguna xiray 27-kii bishii Diseembar ee sanadkiina dhaafay 2021. Waxaan dhammaanteen ka xunahay xarigga sharci darrada ah ee Kilwe Aadan loo geystay, uuna ku xiran yahay magaalada Garowe. Waxaan rabnaa in uu helo cadaalad. Waxaan garab taagannahay sharciga. Waxaan rabnaa in la dhowro lana xaq dhowro in Aysan ahayn xurriyadda hadalka wax lagu ciyaaro ama maaragtay wax uu qofka sida uu rabo uu maaragtay ka yeelan karo. Waa ka xunna xariga loo geystay. Waxaan dhammaanteen codsanaynaa, maantana isugu nimid, in xurriyaddiisa uu dib u helo wariye Kilwe Aadan Faarax. Waxaana rajaynaynaa in maamulka Puntland uu qaadan doono wax walba oo sharciga uu dhigayo, aysan noqon in maaragtay sharciga lagu tunto. Waan kasoo horjeednaa xariga loo geystay wariye Kilwe Aadan Faarax.
Ka warbaahin ahaan waxaan halkan ka caddeynaynaa, fariintan si gaarana ugu diraynaa madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo aan leenahay: mudane madaxweyne, waxaan diyaar u nahay inaan ilaalino sharciga aad ku joogto madaxtooyada. Waxaanan doonaynaa inaan ku dhaqanno dastuurka iyo shuruucda u degsan dadka Puntland iyo waxyaabaha ay qorteen. Mudane madaxweyne, waxaan ku xasuusinaynaa muddadii aad musharaxa ahayd inaad daliili jirtay dowladda, inaad daliili jirtay cidda xukunka haysa, isla markaana warbaahinta aad u baahnayd. Marka maanta oo aad xukunka la wareegtay, waa nasiib darro in aad weerarto warbaahintii iyo wariyaashii shalay qoraxda ku taagnaa marka aad ololaha ku jirtayna kula wareegayay. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo in Kilwe Aadan xarigiisa dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel walba joogaan ay si siman u difaacayaan, ay si siman uga xun yihiin. Kuwa jooga Puntland iyo sidoo kale baaqyada kale ee warbaahintu ay soo saareenba, waxaan la qabnaa in Kilwe Aadan sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyaddiisa loogu soo celiyo. Waxaanan xaqiijinaynaa in waxa loo haystaa ay yihiin waxyaabo aan sal raad lahayn. Waxaa sidoo kale ayaan daraa in muddo 23 sana oo weli Puntland ay jirto xarigga warbaahinta aan loo marayn sifada sharcigaa iyo sida ay qabaan qawniinka qawaaniinta iyo sidoo kale shuruucda Puntland, oo ah qofka in waaran maxkamadeed un lagu xiri karo. Taasina waxay meesha ka saaraysaa nidaamkii iyo dowladnimadii muddada 23-ka sanaha aan sheeganaynay. Mudane madaxweyne, waxaan ku xasuusinaynaa in sharcigu ka muhiimsan yahay wax kasta, kana awood badan yahay. Waxaanan kugu baaqaynaa inaad ku soo laabato waddada cadaaladda, islamarkaana ninkaasi dhallinyarada oo ehelkiisii iyo faamilkiisii iyo qaraabadiisiiba ay muddo ku adkaatay inay arkaan, iyo annagoo saaxiibadiisa oo la shaqayn jirnayba, aad xorriyaddiisa dib ugu soo celiso. Baaqaygu intaasu ku salaysan yahay.
Tan iyo markii uu xilka qabtay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa deegaanada maamulkaasi kusoo badanayay tacadiyada loo geysanayo wariyaasha ka howlgala maamulka Puntland, iyadoona dhowr wariye lagu xiray magaalooyinka maamulkaasi.